Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanow wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey wadahadalada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, soo jeedinta dowladda Iiraan oo ay midna ku ogolaatay, laba arrinna ay ku diiday. Madaxweyne Trump labada daran ee hortaalla midkee ayaad u doori lahayd? Markabka lagu weeraray xeebaha dalkaasi Iiraan, markabkaasi iyo nooca uu yahay. Waxaan kaloo aan eegi doonaa Iiraan oo sii wada in ay toogato xubnaha basaasiinta ee la sheegay inay dileen xubnihii ugu muhiimsanaa ee sirdoonka Basij loo yaqaano ama ciidanka gaarka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa sheegtay maanta oo Axad ah in ay beegsadeen xarumo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalka Ukraine, sidoo kalena ay soo rideen in ka badan 740 diyaaradood, weliba muddo hal maalin ah. Qoraalka ka soo baxa wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa Axadda maanta lagu sheegay in xarumaha ay beegsadeen ay ka mid ahaayeen xarumo muhiim u ah milatariga dowladda Ukraine. Weerarkaasi inta ugu badanna waxay sheegeen in ay ka fuliyeen gobolada deegaanada dhinaca xadka dhaca. Waxaa intaasay ku dareen 100 goobood inay bartilmaameysadeen. Sidoo kalena 24-kii saacee lasoo dhaafay ku dhowaad 1400 oo askari ayay sheegeen in ay waxna dileen, qaarkoodna ay dhaawaceen. Inta ugu badanna weeraradaasi magaalooyinka Suumi iyo gobolka Kharkiv ayay ka dhaceen, sida lagu sheegay qoraalkan oo kasoo baxa wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka. Tan iyo sanadkii 1991-kii dagaalkii Khaliijka, markii ugu horeysay dal Carbeed ayaa la diiwaan geliyey in xitaa dhibic shidaal ama saliid ah uusan caalamka u iibgeynin tan iyo bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Muddadaas 30-ka maalin ah dalka Kuwait markii ugu horreysay taariikhda ayaa ay dhacaysaa in dhibic shidaal ah xitaa aysan u iibgeynin caalamka intiisa kale. Waa 91-kii ilaa iyo imika, waa imise sano? Intaas oo sano ayaa dalkaasi Kuwait shidaal uu iibgeynaya caalamka intiisa kale, laakiin bishii Abriil ayaa loo diiwaangeliyey ee ina dhaaftay markii ugu horreysay taa inay dhacday. Kuwait, Qatar, Baxrayn iyo Ciraaq ayaa sidoo kale waxa uu saameyn weyn ku yeeshay xirnaanshaha Marinka Hormuz oo inta badan shidaalka caalamka ay uga iibgeyn jireen. Dalka Iiraan haddii aan eegnana, nin la sheegay in lagu helay dembiga ah dilka xubno ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Basij ayaa waxaa la sheegay maanta in lagu toogtay gudaha dalkaasi Iiraan, laguna fuliyey xukunkii dilka ahaa. Intii rabshadaha ama banaanbaxyada ay socdeen ayaa la sheegay shakhsiyaad ka tirsan ciidanka Basij in ninkan uu beegsaday, islamarkaana uu ku dilay gudaha dalka Iiraan. Ninka lagu magacaabo Mehraab Cabdulzaade ayaa lagu fuliyey xukunka dilka subaxnimadii maanta oo Axada. Dilkaasina waxa uu ka dhacay magaalada Urmiya oo ah xarunta gobolkaasi, kadib markii maxkamadda sare ansixisay xukunkiisa, islamarkaana dhammaan habraacyadii sharciga ahaa la dhammaystiray, sida lagu sheegay qoraalkan oo ka soo baxay wasaaradda cadaaladda ee dowladda Iiraan. Sida ku cad marka faylasha dacwadda ah, intii ay rabshadihii ay socdeen, koox ka mid ah dadka rabshadaha waday ayaa go'doomiyey waddo ku taalla xaafadda Umriya, waxaana ay bilaabeen in ay burburiyaan hantidii dadweynaha. Waxaa sidaasi lagu yidhi qoraalka. Mid ka mid ahaa marka ciidankii Basij oo Sayid Cabaas Fatimiya lagu magacaabo iyo asxaabtiisii ayaa isku daya goobta oo yacni la go'doomiyey inay soo farageliyaan si amniga ay u xaqiijiyaan, maadaama ay ka mid ahaayeen ciidanka dadka ku dhex jira. Laakiin markii dambe rabshadii intay socdeen iyagii ayay waxyeelo soo gaartay. Maalintii shalay ayaa sidaan oo kale dowladda Iiraan waxay sheegtay inay daldaleen xubno la tuhunsan yahay inay la shaqaynayeen sirdoonka Muusaad oo ay u gudbiyeen macluumaad ku saabsan xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan iyo shakhsiyaad aad loo baadigoobayay oo Iiraaniyiin ah. Waxyaabaha kasoo kordha qodobadan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Markaan aan eegno sida warbaahintu ay baahisay, markab kaargo ah ayaa la sheegay in lagu beegsaday meel 11 nautical kaga beegan dhanka galbeed xeebaha dalka Iiraan, gaar ahaana magaalada Sirig lagu magacaabo. Doomo dheereeya ayaa la sheegay in lagu weeraray markabkan. Shaqaalaha saaran markabka waxaa la sheegay inay bad qabaan, waana weerarkii koowaad oo la diiwaan geliyo tan iyo bisha May kaasoo ka dhaca xeebaha dalka Iiraan, xilli dowladda Iiraan go'doomin lagu hayo, iyagana ay si weyn uga soo horjeedaan maraakiibta qaar inay isku dayaan inay ka gudbaan Marinka Hormuz oo iyaga ay maamulaan. Dhinaca kale, sida warbaahinta Russia Today ay baahisay, afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan ayaa laga soo xigtay inuu yiri hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa dalbaday intii wadahadalada lagu guda jiray in barnaamijka nuclearka marnaba aan laga wada hadlin, taasoo ka dhigan in Mujtaba Khamenei weli uu doonayo barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan inuu noqdo kan awoodda siinaya dowladda, horena loo sii wado.
Taasoo ka dhigan inuu aragti ahaan xitaa kasii adag yahay xubnihii isaga ka horreeyey oo aabihii uu ugu horreeyo. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa warbixin waxa uu ka diyaariyey dalabaadka cusub ee dowladda Iiraan ee saddexda marxaladood maraya, waxyaabaha dowladda Iiraan ay ogoshahay marka la joogo barnaamijka nuclearka iyo waxyaabaha ay diidan tahay. Marxaladda koowaad, ujeedada Iiraan ay leedahay waxay tahay in xabajoojinta ay noqoto mid muddo 30 maalin ah, mid muddo 30 maalin ah gebi ahaanba lagu soo gabagabeynaya wax kasta. Waxaana ay soo jeediyeen in la sameeyo hay-ad ama nidaam caalami ah oo damaanad qaada in dagaal aana dib loogu laaban, Iiraan iyo Maraykankana isweydaarsadaan ballanta ah inaysan isweerari doonin mar kale. Taas ayaa sidoo kale waxay qusaysaa xulafada dowladda Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaa intaas sii dheer, waxaa la qorsheeyey in si tartiib tartiiba loo furo Marinka Hormuz, waana wadada ama marxaladda koowaad ee soo jeedinta dowladda Iiraan. Laakiin marxaladda labaad waa arrimaha nuclearka. Iiraan waxay ogolaatay laba arrin, midna way diidan tahay. Marka la joogo barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan, waxay Iiraan ay soo jeedisay in la joojiyo gebi ahaanba kobcinta uraniumta ee dowladda Iiraan muddo 15 sano ah. Halkaas waa ogolaanshaha koowaad oo Iiraan waxay ogolaatay 15 sano ah inaan yacni wax bacrimin ah aysan samayn doonin, inkastoo Trump uu doonayo muddo 20 sano ah. Kadib muddadaasi Iiraan waxay sheegtay inay dib u bilaabi doonto kobcinteeda, weliba heer hoose ah oo 3% ilaa 4% ayay sheegtay inay si heer hoose ah ay u bilaabi doonaan, iyada oo aan yacni wax uranium ah la keydin doonin. Iiraan marka maxay diiday? Waxay si cad u diiday in la burburiyo ama gebi ahaanba la kala diro kaabayaasha nuclearka, yacni xarumaha nuclearka hadda ay ku farsamaysay in gebi ahaan la burburiyo. Waa tii soo jeedinta qayb ay ka ahayd xarumahaasoo idil in laga guuro. Iiraan arrintaasi way diiday. Waxaana la falanqaynayaa sida loo maareynayo uraniumta heerkeedu aadka u sarreeya ee hadda yacni Iiraan gacanta ay ku hayso, ama in dibadda loo raro ama ugu yaraan in la khafiifiyo maadooyin kale iyo waxyaaba lagu daro. Waana sida Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku fekerayeen haddii weerar dhanka dhulka ah la qaadayo. Arrinta ugu muhiimsan marka waxay tahay Iiraan ay arrimahaasoo idil ay ku bedelan doontaa in cunaqabataynta laga qaado, weliba si tartiib tartiiba, iyada oo la siinayo ama loo fasaxay hantidii laga xayiray, sidoo kalena barnaamijkeeda nuclearka ay dib u bilaabi karto 15 sano kadib. Marka waxay ogolaatay laba arrin oo ah 15 sano inay Iiraan arrintan dib u dhigi doonto, iyo waxaa kaloo ay ogolaatay in barnaamijkeeda nuclearka waqti xaadirkan laga wada hadlo, maadaama markii hore ay doonaysay in barnaamijkan uu noqdo kan ugu dambeeya. Laakiin sida marxaladda koowaad aan ka arki karaynaba waa in yacni la wada hadlo, dagaalka aan dib loogu soo laaban, arrimahaas la isla gartaa, muddo 30 maalina heshiis lagu gaara. Marka si dadban ayaad muddaa inay Iiraan marxaladda labaad ay doonayso inay u hoosgelisa madaxweyne Trump. Marxaladda saddexaadna waxay ku saabsan tahay mustaqbalka amniga gobolka. Iiraan waxay soo jeedisay arrin muhiim ah oo ah dhismaha nidaam cusub oo amni oo dhanka gobolka ah, iyo in la bilaabo wadahadal istaraatiiji ah oo lala yeelanayo dowladaha Carabta iyo kuwa gobolka, si loo dhiso nidaam amni oo wadajir ah oo ka shaqeeya xasiloonida guud ahaan ee Bariga Dhexe. Waxayna doonaysaa halkaas in gebi ahaan laga saaro, yacni dowladaha gobolka wada hadlaya marka la yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay Maraykanka meesha inuu ka bixi doono oo Khaliijka iyagu inay isfahmaan yacni Iiraaniyiinta ay doonayso. Horeyna way usoo jeedisay dowladda Iiraan inay dowladaha Khaliijka iyaga isfahmaan, sidoo kalena Maraykanka iyo dowlado kalena ama gobolka looga baahnayn. Taa badelkeeda marka sirdoonka dowladda Iiraan ee ciidamada ilaalada kacaanka war ayay soo saareen, waxaana ay yidhaahdeen madaxweyne Trump laba arrin oo culus ayaa hortaalla. Labada arrin waan kula wadaagayaa, adiga midkee ayaad u doori lahayd madaxweyne Trump? Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxay sheegeen madaxweyne Trump in hadda uu wajahayo doorasho aad cariiri u ah oo ah yacni howlgal military inuu dib ugu laabto aanan suuragal ahayn oo ka dhana dowladda Iiraan, ama inuu qalinka uu ku duugo heshiis Iiraaniyiinta u haylinaya oo isaga yacni qalbijab ku noqonaya oo aad ugu xun. Adiga labada midkee ayaad u doori lahayd? Tani waxay qayb ka tahay dagaalka dhanka warbaahinta iyo sidoo kale dhanka maskaxda. Qaybta sirdoonka ciidanka ilaalada kacaanka ayaa waxay bayaanay ku daabaceen barta Twitterka Axadda maanta ah. Waxay sheegeen in kadib markii Iiraan ay soo gudbisay soo jeedinta lagu dhammaystirayo dhammaan heshiiska ama dagaalka ama weerarka lagu soo gabagabayn karayo, in madaxweyne Trump labadaasi doorasho ay hortaallo. Iyadoo loo marayo soo jeedintan, Iiraan waxay kubadda dib ugu celisa dhanka iyo Trump, kaasoo dalkiisa u raadinaya waddo uu si sharaf leh uga baxo dagaalka ay Iiraan la galeen 28-kii February. Sidaas waxaa lagu leeyahay qoraalka sirdoonka dowladda Iiraan. Qoraalka waxaa kaloo lagu yidhi Iiraan waxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka u dejisay waqti kama dambaysa oo ku saabsan in la qaado go'doominta.
Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamada qaaradda Yurubna aragtidoodii ama mowqifkoodii way bedeleen oo waxay hadda kasoo horjeedaan Washington. Warqadda uu Madaxweyne Trump uu u diray Kongareska aqbalaada shuruudaha wadahadalka ee dowladda Iiraanna waxaa ku jira hal arrin oo ah Madaxweyne Trump in laga fahmi karayo inuu doortaa howlgal military oo aan suuragal u ahayn waqti xaadirkan iyo in heshiis xun uu la galo dowladda Iiraan. Sidaas ayaa lagu leeyahay qoraalka. Yacni labada doorasho midna waxaa looga dhigayaa isdhiibid iyo inuu howlgal military dib ugu laabto. Howlgal militaryna waxay leeyihiin, yani waan u diyaarsanna, waan kaga awood badannahay. Sidaas ayay military aan yani howlgal aan suuragal ahayn ciwaan uga dhigayaan. Marka taa laga yimaado, Madaxweyne Trump iyo xulafadiisana qoraallo kale ayayba soo saarayaan oo waxay leeyihiin dowladda Iiraan iyada ayaa cadaadis xoogan la kulmaysa, dhaqaalihii hoosu dhac weyn ayaa ku yimid, sida Kuwait oo kale ayaa ku dhici karta oo inaanay shidaal aysan iibgeynin. Haddii shidaalka lasoo saarana warshadaha iyo waxyeelo gaari doonto, maadaama kayd aanan loo haynin iyo waxyaabaha lamidka ah, taasoo ka dhigan inay Iiraan go'doominta ku qasbi doonto inay miiska wadahadalka kusoo laabato. Wargeyska Sharqul Awsadna waxa uu baahinaya Madaxweyne Trump inuu kasoo horjeestay soo jeedinta cusub ee dowladda Iiraan, waxaana uu ku hanjabay, bay leeyihiin, inuu duqeynta dib u bilaabi doono. Maalintii shalay oo Sabti ahayd ayaa Madaxweyne Trump waxa uu ka hadlay suuragalnimada Maraykanka inuu dib ugu laaban karo furmaha dagaalka, islamarkaana Iiraan uu ka bartilmaamaysan kara xarumo muhiima. Wargeyska Sharqul Awsad ayaa sidaa baahinaya. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Maxay diyaaradahan ka qabanayaan agagaarka Iiraan ama Marinka Hormuz? Xogta duulimaadyada lagala socda ee Flight Radar ayaa waxay muujinaysaa in 1dii bishan aynu ku guda jirno ilaa Axadda maanta ah oo 3 bisha ay marayso in la arkay duulimaadyadii ugu badnaa ee diyaaradaha Maraykanka, gaar ahaana kuwa ugu muhiimsan ee xogaha basaasiinta ama xogaha sirdoonka ururiya, kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka iyo kuwo kale oo fulin karaya duqaymo culus. Tusaale, shan duulimaad ayaa la diiwaan geliyey, kuwaas oo ah nooca diyaaradeed ee KC-46A Pegasus, diyaaradahan oo sida la sheegay ah kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale. Sidoo kale waxaa la diiwaan geliyey saddex duulimaad oo diyaaradaha nooca B-8A oo ah diyaaradaha sida la sheegay la socda maraakiibta, gujisyada iyo dhaqdhaqaaqa dhanka xeebaha ama badda. Waxaa kaloo la diiwaan geliyey diyaaradaha dhanka sirdoonka ah ee ururin karaya macluumaadka muhiimka ah, sidoo kalena fulin karaya weerarada elektroniga. Duulimaadyadan qaarkood waxay ku socdaan, sida la sheegay, qaab sida wareega oo kale ah, oo waxay ku wareeganayaan gacanka Cumaan ama Badweynta Carabta, taasoo muujinaysa inay yacni kormeer joogto ah ay sameynayaan diyaaradahan. Waxaana dhaqdhaqaaqooda la arkay tan iyo horaanta bishan aan ku guda jirna ee May. Tani ma waxay ka dhigan tahay Maraykanka inuu dhisayo shabakad dhanka hawada ah oo saddex shaqo oo muhiima u qabanaysa: kormeerka dhaqdhaqaaqa maraakiibta, ururinta xogaha dhanka sirdoonka ee elektroniga iyo sidoo kale sii haynta diyaaradaha dagaal ee hawada ku jiri karaya muddo dheer, kuwaasoo shidaal hawada ku siinaya diyaarada kale? Waxaa la isweydiiyey, xitaa marka laga yimaado inay howlahaasi oo idil qabanayaan, maxay hareeraha Iiraan ka sameynayaan ilaa gacanka Hormus? Ma waxay doonayaan inay xogo badan ay ururiyaan si loo ogaado macluumaad rasmi ah oo ay ku weerartegi karayaan ciidanka cirka ee Maraykanka iyo kuwa Israa'iil? Aan kula wadaago macluumaadka diyaaradahan. Diyaaradda B-8A loo yaqaano waa diyaarad loo adeegsada inta badan ilaalinta dhanka xeebaha, gaar ahaan masaafo aada u dheer, la socodka iyo la dagaalanka gujisyada, la socodka maraakiibta iyo howlgallada dhanka sirdoonka iyo kormeerka. Waxaanay muhiim u tahay xakamaynta dhaqdhaqaaqa dhanka marinada badda. Diyaaradda kale ee RC-135 waa diyaarad inta badan qaabilsan, sida la sheegay, calaamadaha elektroniga inay qabato, ogaato raadaarada iyo isgaarsiinta, sidoo kalena ay bixiso xogo degdeg ah oo dhanka dagaalka ah. Waxaana si gaar ahaaneed ee muhiim ugu tahay la socodka nidaamyada difaaca iyo ciidanka, gaar ahaan kuwa dowladda Iiraan. Diyaaradda saddexaad ee KC-46A Pegasus inta badan waxay shidaal ay siisaa diyaaradaha kale xilliga hawada ay ku jiraan, taasoo kordhinaysa waqtiga howlgalka uu socon karo, kana dhigi karta joogitaanka dhanka hawada mid joogto ah haddii diyaarado kale ay ku sugan yihiin. Taasina waxay suuragal ka dhigaysaa in kormeerka hawada uu noqdaa mid aanan kala go' lahayn. Waxaa la isweydiinayaa, marka diyaaradahaasi laga yimaada, marka ma jiraan maraakiib kale oo Maraykanka uu leeyahay oo gobolka ku sugan oo shaqooyin qabanaya? Haa, waxaa ku sugan markabka lagu magacaabo Abraham Lincoln iyo markabka kale ee George Bush. Markabka Abraham Lincoln lagu magacaabo waxaa lagu arkay qiyaastii meel 300 oo kilomitir koonfur bari kaga beegan xeebaha dalka Iiraan, taasoo ka dhigan qiyaastii 180 kilomitir inuu dhanka bari kaga beegan yahay xeebaha dalkaasi Cumaan. Sidoo kale markabka waxaa la sheegay inay isticmaali karayaan diyaaradaha dagaalka F-35, FA-18, diyaaradaha weerarka elektroniga ka qaybgeli karaya iyo diyaaradaha digniinta hore bixiya sida nooca E-2D loo yaqaano, taasoo ka dhigan yani sida saldhig hawo oo aada u weyn oo biyaha dul sabeynaya inuu ka dhigan yahay markabkan. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadan marka, Maraykanku ma wuxuu doonayaa inuu kusii wado go'doominta dhanka badda ee saaran dowladda Iiraan, mise wuxuu doonayaa inuu Iiraan ku cadaadiyo inay miiska wadahadalka kusoo laabato, mise aragti kale oo saddexaad ayaaba jirto, dagaalka ayuu doonayaa inuu dib ugu laabto? Dhinaca kalena, Iiraan waxay cadaadis dhanka diblomaasiyadda ay kala kulmaysaa dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Waxay hadda noqdeen labadaani dal kuwa fududaynaya wadahadalka, sidoo kalena damaanad qaadaya heshiis suuragal ah, kana qayb qaadan kara heshiis dhanka mustaqbalka oo la gaaro. Moscow waxay soo jeedisay fikrad la xiriirta maareynta kaydka uraniumta ee la hodmiye oo Iiraan gacanta ay ku hayso. Shiinahana waxa uu doonayaa inuu noqdo damaanad qaado rasmi ah oo heshiis qalinka ku duuga. Waxa uu ka shaqaynayaa xasilinta marinada tamarta iyo ganacsiga. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan uu ku tagay dalka Ruushka dhowaan iyo suuragalnimada safarkiisa Shiinaha waxay muujinayaan marka in suuragal ay tahay heshiis in la diyaarinayo. Iiraan waxay u aragtaa marka labadani dowladood dhaqdhaqaaqooda la eego iyo siday wax u socdaan in heshiis uu soo dhow yahay. Waa maxay sababta? Ruushka waxa uu sheegay in muddada sharciga ee Maraykanka u ogolaanayay qabashada maraakiibta dowladda Iiraan inay sii dhammaanayso, cadaadis caalami oo sii kordhaya inuu la kulmayo, dhexdhexaadayaasha dhanka goboladana ay dadaal badan ay wadaan sida Masar, Turkiga, Qatar, Sacuudiga iyo Cumaan. Midowga Yurubna waxaa la doonayaa inuu qayb uu ka noqdo damaanad qaadka heshiiska. Arrimahani Tehraan waxay u noqdeen calaamado muujinaya in Maraykanka uu raadinayo heshiis la aqbali karayo. Dowladda Iiraanna waxay ka cabsi qabtaa dhinaca kale howlgal military. Inkastoo heshiis ay filaysa Iiraan, dhinaca kale waxay ka digaysaa suuragalnimada weerar Maraykanka uu kusoo qaado oo koobnaan karaya oo jasiiradda Qashim ama Qaraj lagu qabsado. Jasiiradda Qashmi lagu magacaabo oo Hormus u dhowna waa muhiim. Iyadoo markaa taa ka cabsanaysana, Iiraan waxay ku jirtaa heegan. Waxay diyaariyeen ciidankooda, waxaanay doonayaan inay ka hortagaan suuragalnimada weerar kasta oo mustaqbalka kaga imaan kara Maraykanka iyo xulafadiisa. Dhanka Lubnaanna weerar adag ayay la kulmaysaa ilaa iminka. Xisbullah ayaa maanta waxay sheegeen inay beegsadeen ciidamo ka tirsan kuwa Israel iyo gaadiidkooda, waxaana lagu waramayaa in duqeymo culus ay ka dhaceen deegaanada dhinaca xadka. Wax walba oo arrimahan ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.